Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Mudane Yuusuf Maxamed Cabdi oo weheliyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Mudane Maxamed Axmed Maxamuud Cawad ayaa waxay maanta warfidiyeenka kula hadleen xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana mas-uuliyiintani oo matalayay xukuumadda Somaliland ay ka hadleen shirkad maalgashi oo laga aasaasay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, taasi oo wadata magaca Somaliland islamarkaasina loogu magac diray Somaliland Investment Company. Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland waxay faahfaahiyeen ulajeedada loo aasaasay shirkadda iyo cidda mas-uulka ka ah, waxayna bulshada Somaliland iyo guud ahaanba beesha caalamka u iftiimiyeen in shirkadaasi ay huwan tahay magaca qaranka islamarkaasina ay mas-uul ka tahay Somaliland. Waa sida ay wasiiradu hadalka u dhigeen. Wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Somaliland Mudane Maxamed Axmed Maxamuud Cawad oo hadalka ku horreeyey ayaa waxa uu faahfaahiyey ulajeedada loo aasaasay shirkadda, cidda gacanta ku haysa iyo weliba sidoo kale asbaabaha loo aasaasay.
Shirkadda la yidhaahdo Shirkadda Maalgashiga Somaliland ama Somaliland Investment Company oynu leenahay oo Somaliland ama dowladda Somaliland ay ka samaysatay dalka Imaaraadka Carabta. Shirkadda waxaa laga diiwaan geliyey Dubai International Financial Center, meesha la yidhaahdo ee shirkadaha waaweyn ee adduunka o dhan ka diiwaan gashadaan ayaynu ka diiwaan gashanay. Baahida keentay ama ujeedada loo sameeyey waxa weeyaan Somaliland maadaama u baahan tahay investment, inay dunida la tacaamusho, bangiyo aynaan haysan la ictiraafsan yahay. Waxaasoo dhan waxay nagu kaliftay oo looyaradii inagala shaqaynayey maalgashigii DP World, shirkad la yidhaahdo Simmons and Simmons, looyaradaasi markii dambe waxay soo jeediyeen bal inaynu shirkaddaa furan karno oo wax badan fududayn karta oo facilitate garayn karta ama fududayn karta ganacsiga aynu caalamka la leenahay. Runtii markaasay shirkadaasi dhalatay in la sameeyo. Waxa la bilaabay 8 bilood ka hor meelahaasaa la bilaabay hawsheeda. Waqti bay qaadatay intay shirkaddu socotay ee kolba requirement bay leedahay marka siiladaa la iska diiwaan gelinaya, requirementska ama waxyaabihii la doonayay sidii loo diiwaan geliyay. Shirkaddii waxay dhammaystirantay oo la approve gareeyey 6dii bisha February ayay soo baxday, markaas ay shirkad noqotay. Runtii shirkadaas waxa ugu badan ay naga caawin doontaa waxa weeyaan waa siday dunida ula tacaamuli lahayn. Shirkadda waxa iskale Somaliland. Somalilandna sidaad u ogtihiin, markay leedahay lacag, markay la xidhiidhaan, waxa u qaabilsan oo lacagta Somaliland khasnad u ah wasaaradda maaliyadda. Shirkadda waxaa shareholder ka ah wasaaradda maaliyadda ka ah. Shirkadda shaqadeedu ama waxay qabanaysaana waa investment. Investmentkaasi wax kale maahe, wasaaradda investment waxay kasoo gelaysaa xaggii facilitationka. Runtii waxaa ku qurux badan tahay in laynu hambaliyeyno guusha. Marnaba kama naafileyn Somalilanderiska inay shaki ku noqoto. Runtii shirkadda waxaan ummadda u sheegaynaa inay reer Somaliland leeyihiin, xukuumaddu leedahay, gacmo sayfana ay ku jirto. Waa laga yaabaa in su-aalo badan la iska weydiinayey, yaa directorska ah, yaa waxaan kale ah, wasiirkii maalgashiga kuma jiro, ka maaliyadda cusub ma oga. Waxaasoo dhan waa laga yaabaa in social media laisla dhex mariyay. Marka wax la aasaasayo, shirkad la aasaasayo, dee dadka ugu dhowey markaa gacanta ku hayay ayaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda oo runtii muxuu ahaa wadahadaladii noo socday maalgashiga Dubay isaga gacanta ku hayay, safiirkeena halkaa inoo jooga oo weliba deganaanshihii kule. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen ashkhaastaasi waxay ahaayeen xilalna way hayaan. Marka shirkad la samaynayana dee waa intaa ugu dhowunbaa markaa sii gasha. Runtii taasoo kale shaki ha gelinina, shirkaddu iminkunbay bilowtay, iminkunbaa laynoo approve gareeyey. Intii ka hadhay oo shaqaynteedii say u shaqaynaysay iyo lacag intee leeg baa lagu shubaya, lacag intee leeg baa ku jirta, waxaasoo dhan waa bilow. Marka shirkada la aasaasaya mar walba waxaa lagu dhahdaa lacag intee leeg bay capital yeelanaysaa, waa lasii qiyaasaa. Marka waxbaa lasii qiyaasay.
Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, waxa uu ka warramay sababaha keenay in wakhtigan la aasaasa shirkadda iyo faa'iidada ugu jirta Somaliland iyo weliba sidoo kale sida Somaliland shirkaddan ugu baahnayd wakhtigan. Waxaana sidoo kale wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland uu bayaamiyey in guddida sare ee shirkadaasi uu amar u leeyahay inuu bedelo waxna ku daro madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waa sida uu wasiirku hadalka u dhigay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Somaliland Investment Company 100% dowladda Somaliland baa leh, waxaanay ku dhex jirtaa, ay ku dhex taallaa Dubai International Financial Center. Muddo 8 bilooda ayaa waxaa socday qaab nidaamka diiwaangelineedkeeda ayaa socday. Muddadaaba maxaan ku dhahay kolba meel bay soo gaadhaysay, laakiin waxay dhammaystirantay oo si buuxda loo ansixiyey 6da bisha labaad 2018-ka.
Waxaa isweydiin mudan dadka ku jira ee boardka ku jira, wax miyaa laga bedeli karaa, wax miyaa lagu dari karaa? Taasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay u taallaa. Waxna waa laga bedeli karaa, waxna waa lagu dari karaa. Waxaanay leedahay sharci ama waxaa la yidhaha article of association iyo dee companygu leeyahay, qaab sharciyeed ayuu leeyahay. Waxa weligii meel taagnaanayaa dee ma jiro. Cidda loo arkay ugu saxsan ayaa dee mar lagu kordhin karaa, waana la yareyn karaa.
Hadalka wasiirada ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli shirkaddan si weyn wax laysaga weydiinayay, taasi oo loo tuhmayay inay aasaaseen wasiirka hore ee maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee hadalka wasiirada ayaa waxa uu bayaaminayaa in shirkadaasi ay tahay mid qaran oo Somaliland dhaqaale loogu raadinayo iyo weliba sidoo kale maalgashi caalamiya. Sakariya Sudeysi, telefishinka Eryal, Hargeysa.